Hooyooyinkan waa hooyooyin wanaagsan oo shaqaysta oo soo saara awlaad mustaqbal iyo future leh.
Inta ugu yar, inta ugu bahalaysan lagu iibin jiro Saalax weeta ah, ma garat? Marka hadda maxaaday, alxamdulilah, kan kalena dee wuxuu ku noqdayba qaali oo dadku waxbaba ma haystaanba.
Intaan shaah kariyo ma geyngeyn karo, soo maa? Marka waxaan door biday inaan qaadka iibiyo markaan shaah iyo la wareegi lahaa.
Saamaynta taban ee bulshada Soomaaliyeed ay ku yeelatay shaqo la'aanta waddankeena waxa ay badi bulshada u riixdaa inay albaabo kala duwan ka raadiyaan dhaqaale ay ku kaafiyaan qoysaskooda. Qaarkood waxay la kulmaan caqabado kala duwan, sida hooyooyinka ka baayac mushtaraqaadka oo intooda badan dhabarka u rita mas'uuliyadda qoyskooda, barbaarinta ubadkooda si ay ula jaanqaadaan barbaarta kale ay isku ayniga yihiin. Dhiirranaanta iyo inaysan rajo dhigin hooyooyinka Soomaaliyeed si walba waqtigu u adkaado. Waxaynu ka dheehan karnaa iyadoo milicda kulushahay in hooyada Soomaaliyeed ee kabarka dul fadhida ay ku niyadsan tahay u bareeridda shaqooyinka adag si ay u daboosho baahiyaha ubadkeeda iyo dhammaan qoyskeeda.
Hooyo Odan Yaasin Cali Cabdulla la yidhaahdaa. Waxaan ku noolay Boosaaso. Waxaan ka mid ahay shacabka maxaada qaadka ka ganacsada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku ladannahay, maasha Allah. Waa ka shaqaysanaa, caruur baanu ka korsanaa. Waxaan ku iri hooyooyin si kastaba u asturan baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii waxaan ku iri xamaalka lagu xamaalanayaba waa maasha Allah. Hadda waxaan iibinayaa 14 sannadood ilaa 13 sannadood. Alxamdulilah, noloshu waa hadba dhinacii loola jiifsada loola jiifsadaa, dhinacay kuula seexataad ula seexanaysaa. Marka markasta alxamdulilah baa taaganta. Mar haddaad wax cunayso ood wax liqayso, alxamdulilah. Kenya horta maxaaday, alxamdulilah, waa dowladaan darisnahay. Iyaguna maxaaday waa noo soo dirayeen, anaguna waanu iibinaynay, maasha Allah. Laakiin maxaaday caqabadi ma jirto de. Haddii macnihii markuu soo furmana waanu iibinaynaa, markuu go'ana hadba kii yimaadun baan anagu shaqo ku leen.
Magacayga waxaa u Dhubad Xidig. Shaah kariyo ma geyngeyn karo, soo maa? Marka waxaan door biday inaan qaadka iibiyo markaan shaah iyo la wareegi lahaa. Waana ku dhaqdaa oo ku fiicana, ilmaan ka biishaa, waxbaan ka helnaa. Maanta haddaan wax ka weyno, waxaan ku qanacsanahay inaan berri ka helayo. Aan u soo kacaa, kama daalo, kamana niyad jabo. Xag bini'aadsi fursadaan ka helo u dayn maayo, waayo bini'aadan baryihiis waa waxaan qaadka u gadayo. Laakiin xag Ilaahay, haddii Ilaahay xaggiisa iga irsaqo, haa, inaan iska daayo waa laga yaabaa.
In badan baan ka shaqaynayay qaadkan, maxay heeto, aan ka shaqaynayay oo ku ilmo korsanayay. Muddo isbuucan hadda waa naga maqan yahay, balse waxaa noo yimaada hadda qaadka hareeriga ee Itoobiya, kaasoo dee lacagtiisu qaali tahay oo aanay dadku goosan karayn, oo maxay heeto qaali, lacagtiisi qaali ku tahay. Markii hore ay dadku dee $3 iyo $4 iyo ay iskaga cuni jireen, qiimaha ugu yaroo $3 iyo $4 ahaayo dadku ku cuni jireen. Haddana ay qiimihii uu marayo $12 iyo $15, ayna dadku ku goosan karayn. Marka saasaa dhibaatada keenaysa inay dadku wixii oo qaali ku noqday ayna goosan karayn jaadkii, ayna goon karin. Caqabadaha ka badan aan la soo kulmaynaa horta dee qaad oo qaali oo imanaya, iyo midda kale de wixii oo camalkayga iyo shaqadayadii aanu ka shaqaysanaynay ahaa ee aanu nolol maalmeedka ka raadsan jirnay oo dee istaagay. Hase ahaatee wixii qaaliga ahay oo yimina aan dee wax saasoo manafacaada laga helayn. Marka dhibaatooyinkaasoo kale nagala kulmaa. Maya, caqabado gaarana ma soo lama kulanno, oo de waa dadka iska xamaalatada baan nahay oo ka xamaasha qaadkaas, laakiin wax caqabadaa iyo wax dhibaatooyina nagalama kulmaan. Jirtaa dadka aaminsan fikirro khaldan ka aaminsan oo dee dadkan aynay dad xun yihiin, maxay heeto, oo aan maqaadiraad ka shaqeeya oo dad xuna, oo qaybtood ay aaminsan tahayba dee dad qayile inay yihiin oo aan mustaqbal iyo future iyo aan soo saari karin, maxay heeto, ama awlaad fiican ama dad fiican oo waxbarasho leh ama tayo leh aan soo saari karin bay bulshada laftirkeedu ay u qabtaa oo ay aaminsan yihiin. Laakiin hooyooyinkan waa hooyooyin wanaagsan oo shaqaysta oo soo saara awlaad mustaqbal iyo future leh. May, shaqooyin kale ma qabto. Caruur badan adigu ilaa sideed toddoba meelaha gaadha baan ka biilaa, oo qaybtood jaamacada ka bixiyo, qaybtood aan dugsiyo sare ka bixiyo baan ka biilaa. Dee waxaa un baanu ku noolnahay, waxyaalo kale oo meel kale naga soo gala ama nooga yimaadaana ma jiraan, laakiin halkaasaanu ka biilanaa carruurta. Adugu aroortii mar mar baan hal saac soo gelaya, aan habeenkii 12-ka habeennimo aan ka kacayaa. Marka saas weeyaan oo shaqadiisaas noocaas, dee shaqadiisaaba saasa.
Cashe Cismaan.
Hage TV.